Goordhow waxaa la shaaciyey warqad la leeyahay waxaa lagu casuumayaa madaxda maamul goboleedyada dalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee Muqdisho ka dhici doona 20-ka bisha afraad 2024. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku saxiixan, waxaana loo yeerayaa madaxda maamul goboleedyada inay kasoo qayb galaan shirkaasi Muqdisho ka furmaya. Xasan Sheekh waa ogyahay in xiriir wanaagsan isaga iyo maamulada aynan ka dhexayn, haddana casuumaadan ayuu diray. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ogyahay in maamulka Puntland ay ku dhawaaqday in ay xiriirka u jirtay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, isla markaana aynan ka mid ahayn maamulada Muqdisho hoostaga, haddana casuumaad ayuu u diray. Dad badan ayaa su'aalo ka qaba, aniguse waxaan doonayaa warqadaasi nuxurka hoose ee ku jira inaan kula wadaago, ujeeddada ka dambaysa inaan dul istaago, sidoo kalena aan faahfaahiyo. Haddii madaxweynayaasha maamul goboleedyada wada imaan waayaan, maxaa la filan karaa? Hadduu midkood baaqdo, qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma hirgelaya? Muhiim bay noo tahay, hoostan ka xariiqaya, waana faahfaahi doonaa muuqaalku markuu kusoo gaaro. Waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Barnaamijku waa kooban yahay, si fiican u dhegeyso. Warqadda aad hadda aragto ee tan ah waa casuumaad loo diray madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaa lagu casuumay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee Muqdisho ka dhici doona 20-ka bishan aynu ku jirna ee Abriil 2024. Waxaa la yidhi madaxweyne kasta waa inuu yimaadaa. Waxaa ka mid a maamulada la magacaabay Puntland oo horey shaaca uga qaaday in ay xiriirka u jirtay dowladda dhexe, laga maamulin magaalada Muqdisho ilaa laga helayo dastuur loo dhan yahay. Haddana waa lagu soo daray Puntland. Waxaa kaloo cajiiba, dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay waxaa ka mid ahaa in aan loogu yeeri karin madaxda maamul goboleedyada madaxweyne. Haddana warqadii uu Xasan Sheekh soo qoray caawa madaxweynea loogu yeerayaa. See wax u jiraan? Ma odagii Xasan ahaabaa waashay? Ma arrinaa qaldan? Sidee ku dhacday in madaxweyne uu haddana ugu yeero iyadoo dastuurkiisa ay ku qoran tahay looguma yeeri karo madaxweyne maamul goboleedyada ragga hogaamiya? See wax u jiraan? Wax badan baa qaldan, dadkuna faahfaahin bay u baahan yihiin. Haddaba soo dhowaada. Laba ujeedo ayuu Xasan ka leeyahay shirka 20-ka Abriil Muqdisho uu leeyahay ha laysugu yimaado. Labada ujeeddo iga qabta. Marka koowaad, wuxuu rabaa inuu fashiliyo shir magaalada Nairobi ka dhacay oo lagu iclaamiyey shirka Garowe ka furmi doona oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo saamilayda siyaasadda. Ayuu rabaa horta kow inuu fashiliyo. Waa qodobka koowaad. Haddii madaxda maamul goboleedyadu ay Muqdisho 20-ka Abriil tagaan, shirka Garowe kama gedmayo beesha caalamka. Laakiin haddii madaxda maamul goboleedyada ay Muqdisho imaan waayaan, shirka Garowe Muqdisho, shirka Garowe waxa uu ka gedmi doonaa beesha caalamka, Xasan Sheekhna gabalkiisa dhacaya. Si uu shirkaasi u fashiliyo ayuu horta madaxda maamul goboleedyadu ugu yeeray. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, beesha caalamku waxay diiday wax lacaga in ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud siiso ilaa shanta madaxweyne maamul goboleed uu meel isugu keeno. Hadduusan shanta madaxweyne maamul goboleed meel isugu keenin, deeqihii laga ballan qaadana la siin maayo, cunaqabateyn hub oo loo ogolaanayo inuu hub la yimaado, cunaqabateyntii waa la qaadaye, inuu hub la soo dego looma ogolaan doono, wax lacaga oo kaalmo ah oo la sii doona ma jiro ilaa uu shanta madaxweyne maamul goboleed meel isugu keeno Xasan Sheekh. Marka qodobka labaad, wuxuu doonayaa in uu beesha caalamka tuso asagoo la sawiran shanta madaxweyne maamul goboleed: Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Hadduu shantaasi isla sawiro, wixii lacaga oo beesha caalamka uga xayiran uu helayaa, shirka Garawana waa fashilmaya. Laakiin haddii shanta madaxweyne maamul goboleed aynan soo dhammaystirmin, hadduu mid maqan yahay, beesha caalamka wax lacaga bixima doonto, shirka Garawana ma fashilmi doono. Laakiin hadduu shanta madaxweyne isku keeno, lacagta beesha caalamkana waa helayaa, shirka Garawana waa fashilmaya. Marka Xasan Sheekh halkaas dhagax ayuu doonayaa inuu laba shimbir ku dilo, laba shimbir inuu ku dilo. Duruuftaasaana keentay casuumaadda warqadda. Waxaan arki doonaa kollay 20-ka bisha wixii ka dambeeya siyaasaddu way isbedeli doontaaye cidda guusha ay raacdo. Ma Xasan Sheikha 20-ka bisha shanta madaxweyne isku keeni doona, mise shirka Garowe ayaa guulaysan doona? Ishan ku haynaa, kollay jawaabo ayaa dhici doona.
Maamuladu way kasoo jawaabi doonaan, Puntland way kasoo jawaabi doontaa, dad badan baa ka fal celin doona maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda. Laakiin hadda labadaasi ujeedo ka leeyahay. Hadday u hirgashana waan arkaynaa, hadday u hirgeli weysana waynu arkaynaa. Isha ku hay wixii kusoo kordhaa Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan. Muuqaalku markuu kusoo gaarana waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.